Hadda ka hor marar badan aanu ka dhegaysan idaacadaha waa la daba joogaana ma aqbalayno. Dadku waa in dawladdu kala celido ama sharcigay gacmahooda ku keensanayaan. Sharciga gacanta dadka ku aruura shacabka. Waa in gacan saddexaad oo dadka kala celida oo sharciga waafajida in la helo weeye. Haddii kale dadku gacantooda ayay ku doonanayaan sharciga. Dadkaanu cid walba qoraya heese jirtay, cid walba meelay joogtay, dawlad Soomaaliyeed bay heleen. Waxaan rabnaa inaan ka hadlo kiiskii xala ka dhacay oo 2dii bishii 12aad ahayd, abbaarihii 8:45 isgoyska dabka oy ku geeriyoodeen laba qofood oo aqoon-yahameyn ah oo Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen, oo halkaa ciidanka qaranka qayb ka miduhu ay ku dileen. Halkaa markay ku geeriyoodeen wixii ka dambeeyey waxaannu soo gaarnay saldhigga booliiska degmada Waaberi oo uu ku sugnaa taliyaha boliiska, madaxa baarista, qaybta CID dhammaan ay ku sugnaayeen. Saacaddaa wixii ka dambeeyey waxay ciidanka boliiska, gaar ahaan qaybta gobolka Banaadir, afhayeenka, taliyaha boliiska, qaybta baarista CID-da, taliyaha saldhigga degmada Waaberi, si habsami leh ay uga shaqaynayeen sidii loo soo qaban lahaa dhagar iyo qabayaashii ka tirsanaa ciidamada dawladda federaalka ah oo dilay labadaa qof oo aqoon-yahamaynta oo qaraabadeenna ah. Waxaan caddaynaynaa inay ku dhinteen gaari Cabdibilaa oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed leeyihiin oo ciidamo military ciidamo wateen inay dileen labadaa wiilka iyo gabadha aqoon-yahamaynta ahaa oo halkaa ku nafbaxeen ayaan caddaynaynaa. Waxaan rabnaa waxay ku geeriyoodeen Sakariyo iyo Sawdo gacanta ciidamada dawladda. Waxaan rabnaa in si gacan fudud dhagarqayaashii maxkamad loo soo taago, gacanta loo soo geliyo. Sida dawladdu hadda ka hor marar badan aanu ka dhegaysan idaacadaha waa la daba joogaana ma aqbalayno. Dadku waa in dawladdu kala celido ama sharcigay gacmahooda ku keensanayaan. Sharciga gacanta dadka ku aruura shacabka. Waa in gacan saddexaad oo dadka kala celida oo sharciga waafajida in la helo weeye. Haddii kale dadku gacantooda ayay ku doonanayaan sharciga. Dadkaanu cid walba qoraya heese jirtay, cid walba meelay joogtay, dawlad Soomaaliyeed bay heleen, sharcigay u hoggaansameen, hay'adaha amniga, cadaaladda, garsoorka, baarista. Waa in si dhab ah ciidamadii dawladda oo dilay dadkii aqoon-yahamaynta Soomaaliyeed halkaa marayay si dhab ah loo baaro, gacantana loo soo geliyo. Waxay ku geeriyoodeen oo lagu dilay waa isgooskii dabka degmada Hodan, degmada Waaberi, degmada Howlwadaag ka dhexeeyey ayaa lagu dilay 8:45 oo xalahaad baa lagu dilay. Ma aqbali karaan dadka haqlayaasha iyo dadka aclada ah, ma aqbali karaan waa la waayey iyo waa la daba joogaa. Ma aqbali karno, ma u dulqaadan karno, damiirtannada ma oggolaan karto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.